Gargaar raashimeed ayaa la gaadhsiiyey qoysas danyar ah oo ku dhaqan tuulada Lixirdood ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Deeqdan ayaa waxaa ku tabarucay ururka samafalka Karama oo kaashanaya qurba joogta deegaanka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda degmadani Wardheer. Haddaba deeqdani raashinka qalalan ah oo ka kooban sonkor, bur iyo saliid, markaasina loo qaybiyey 32 qoys oo danyar ah, ayaa gundhig looga dhigay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman ee muslimka ah, xilli lagu guda jira 15-ka hore ee bisha barakaysan. Ma wada gaarin dadka tuulada, balse tani waa mid xoojinaysa qoysaska dabaqadaha hoose ee nololeed ku jira. Waxaana goobtaasi warbixino ku aadan tabarucaadka nala wadaagay Bedel Sheekh Maxamed, wakiilka u qaabilsan qurba joogta, iyo Cabdiraxmaan Xaashi oo ah xubin ka mid ah ururka Karama Foundation.
Halkan maanta waxaanu u nimid raashin yar oo dad muxsiniina ay bixiyeen oo sadaqa ah yaa waxaan soo gaadhsiinay qoysas aad danyar u ah oo u baahnaa oo degan santarkan Xirdood, qoysaskaas oo tiradooda ay gaadhaysay 32 qoys. Ilaah mahaddiis, raashinkaas waan ku wareejinay, wayna qaateen. Laakiin waxa xusid mudan oo in la isu sheego u baahan in dadka meesha jooga ay baahi badan u qabaan raashinka iyo biyaha. Weli waxaa lagu jiraa jilaalkii baa lagu jiraa, dadku biyo kama xaqab bixin. Biyihii awal hore booyadaha u keeni jiray, booyadihii way yaraadeen. Baahidii biyaha iyo oonkiina sidiibuu u taagan yahay. Waxa taa garab socota isagoo dad badan oo danyar oo meesha degan ay jiraan, cid maaragta gacanta ku hayso oo wax siisana aysan jirin, xoolo ay hadda haystaan oo noloshooda ay kaga baahi baxaanna aysan haysanin. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso oo maaragta arrimahaas wax ka qaban kara dadkan inay maaragta u naxariistaan oo waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Annaguna wax yaraa maanta Ilaahay noogu soo dhibay waan ku wareejinnay.
Assessment baan samaynay, kaasoon ku saleynaynay sida dadku ay ugu baahi badan yihiin qabalaha toddobaad ka hor. Maantana waxaan ka soo jawaabnay baahidii noocaas ahayd 32dii qoys. Waxaa xusid mudan raashinkan inay soo direen dad walaala ah oo qurbajoog qarajoog ba isugu jira, kaasoo xilligan barakaysan ugu jira Ramadaantan ay ku afurinayeen walaalahooga danyarta ah. Maantana waxaanu halkan ku guddoonsiinay dadkii mudnaa in la guddoonsiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu qabsoontay hawshu. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qurbajoogta iyo qaranjoogta walaaladood markasta garab taagan, maadaama xilli adag oo abaara ah lagu jiray, welina wadanku kulaylo iyo abaarihii weli ay kasii jiraan, roob yaraani ay jirto, xoolihii aan la gadanaynin oo xoola dadku maadaama xoolo ku noolaayeen xoolihii aan la gadanaynin, waxay macnaha aan jeclaanay inaan walaalaha samafallada ah aan u gudbino siday dadkan walaalaha ah ee abaartu saamaysay ee soonka bisha barakeysan ee soona ku jiraan ay uga soo gargaari lahaayeen inay afuriyaan. Marka maanta raashin qaybintii baanu halkan ku qabannay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican bay u dhacday. Dadkiina iyagoo ku faraxsan oo walaalahooda u mahadcelinaya ayaan macnaha ayay si fiican bay u dhammaatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Dhinaca kale waa kuwan danleydii la caawiyey oo uga mahadcelinaya ciddii soo gaadhsiisay gargaarkani.
Dareenkaygu wuu fiican yahay. Caliyare Macallin Aadan baa la yidhaah oo Jaamac. Aad iyo aad buuna dareenkaygu u fiican yahay. Raashin fiicanna waannu qaadannay. Dad aad u fiican oo aakhare iyo adduunkaba Ilaahay liibaanayna raashinka wuu noo soo diray oo qurba joog ah. Mahadna waannu u haynaa. Biyo baadba aad bayna noogu caawiyaan sannadka. Ilaahayna ha hagaajiyo aakhriyo adduunkoodaba.
Dadka naga oo barakaysan baa bisha Ramadaan raashin bur leh oo sonkor leh oo saliid leh noo keenay bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay inuu guuleeyo oo wax cadow dhan ka indhasaaba, waxay ka naxaan mooye, waxay ku faarxaan mooye, waxay ka naxaan aysa arag. Ilaahay idankiisa saan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, magaalada Wardheer ayaa weli la galgalanaysa xaaladda biyo la'aaneed iyo midda koronto la'aaneedba, isla markaasina ilaa hadda xukuumadda deegaanka wax jawaab ah lagama hayo oo markaasi lagu xalinayo caqabadaha ka taagan adeegyada aasaasiga ah ee gudaha magaalada Wardheer, iyadoo cirka ay isku sii shareerayso sixirka lacageed ee lagu dhaamiyo halka foostay biyaha xilli kulul oo lagu jira bisha barakaysan ee soonka. Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Wardheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.